Bismillahi raxmaani raxiim. Fiid wacan daawadayaal, halkani waa Jubba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada warka fiidnimo. Qodobada aan faaqidi doono hadduu eebaweyne idmo waxaa ka mid ah Jamhadda Amxaarada ee Faano oo guulo dagaal sheegatay, madaxweynaha Eritrea oo Itoobiya u jeediyey inay xaliyaan xiisadda gudaha dalkooda inta aysan dariskood weerarin, iyo weliba duubabka dhaqan ee deegaanka Soomaalida ah oo cabasho u gudbiyey dowladda federaalka Itoobiya. Aan ku bilowne, weli waxaa xiisada ay ka taagan tahay degmada Balad Xaawo kadib dagaal dhex maray ciidamada Jubbaland iyo weliba kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya. Wararka naga soo gaaraya gobolkaasi Gedo ayaa sheegaya in weli xiisad kacsanaan ah laga dareemaya degmada Balad Xaawo oo maalin ka hor ay ku dagaalameen ciidamada dowladda iyo weliba kuwa daraawiishta ee Jubbaland. Labada dhinac ayaa lagu soo waramaya inay maanta dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda ay ka wadeen halkaas, iyagoo oo wada is aruursi ciidan, taas oo uga sii dareysa xiisadda ka taagan degmadaasi Balad Xaawo. Dadka deegaanka ayaa dhankooda bilaabay inay barakacaan si ay uga fogaadaan in mar kale lagu kor dagaalamo, islamarkaana ay waxyeelo kasoo gaarto. Taliyaha NISA ee Jubbaland Cabdirashiid Janan oo dowladda Soomaaliya ay ka dirtay Muqdisho ayaa ku eedeeyey in dagaalkani ay horinayaan mas-uuliyiinta Jubbaland ee ku sugan degmada, gaar ahaanna waxa uu carab dhabay Maxamuud Sayid Aadan iyo wafdi la socday, isagoo ugu baaqay inay ka waantoobaan arrimahaasi una fasaxaan shacabka isgaarsiinta. Janan ayaa sidoo kale fariin u diray ciidamada Jubbaland ee dagaalka ku jira, wuxuuna ugu baaqay inay isaga soo tagaan oo ay kusoo biiraan dowladda si ay u helaan xaquuqaha ka maqan. Waxa uu yidhi: "Waxa aan shacabka iyagana u xaqiijinaynaa, dowladda iyo ciidanka qaranka Soomaaliyeed uma dhisna in shacabkooda ay dhibaateeyaan. Horaan u idhi Axmed Madoobe, afduubayaal iyo dhibanayaal ayay u ahaayeen wiilasha Soomaaliyeed oo ciidamada ah. Waxaan idin leenahay arrintaani idinma qabato," ayuu yidhi Cabdirashiid Janan. Sidoo kale waxa uu raaciyey: "Wiilashu waxay rabaan darajo, xaquuq iyo dallacaad, waxaana rabaan inay ka mid noqdaan ciidanka qaranka oo ay galaan laamaha ciidamada amniga, laamaha kala duwan ee amniga qaran ee dalka." Xiisadda gobolka Gedo ayaa marar badan soo noqnoqotay, waxaana si weyn xiisadani loo dareemaa inta badan marka la gaaro xilliyada doorashooyinka oo dhinacyadu ay si gaar ah ugu hardamaan kuraasta gobolkaasi si ay u helaan codadka xildhibaanada Gedo. Dhanka kale, garoonka diyaaradaha ee Garbaharey waxaa dowladdu ay maanta ka dejisay cutubyo ka tirsan ciidamada Haramcad. Garoonka diyaaradaha degmada Garbaharey ee gobolka Gedo waxaa maanta ka degay diyaarad waday ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya, gaar ahaana kuwa sida gaarka u tababaran ee Haramcad. Ciidamadan dowladdu u dirtay gobolka Gedo ayaa qorshuhu yahay inay weeraraan degmadaasi Balad Xaawo ee gobolkaasi Gedo, kaas oo dhowaan si buuxda ay ula wareegeen ciidamada Jubbaland. Dowladda Soomaaliya ayaa qorsheynaysa in maamulka Jubbaland ay ka saarto guud ahaan gobolkaasi Gedo, waxaana ay dowladda gobolkaasi ku daadguraysay ciidamo la dagaalamo maamulkaasi Jubbaland. Wasiirkii hore amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan oo hadda dowladda Soomaaliya ay u magacowdo taliyaha NISA ee gobolkaasi Gedo iyo madaxa amniga gobolkaasi ayaa hogaaminaya howlgalka Jubbaland lagula dagaalamayo ee gobolkaasi Gedo. Dowladda Soomaaliya ayaa horey deegaanka Raas Kamboni ee gobolkaasi Jubbada Hoose uga dejisay ciidamo ka tirsan xoogga dalka iyo Haramcad, kuwaasoo si xun loogu jabiyey dagaal ay la galeen ciidamada Jubbaland. Dhanka iyo Eritrea haddaan aadnana, madaxweynaha Eritrea ayaa ugu baaqay Itoobiya inay arrimaha dalkooda ka shaqeeyaan inta aysan weerarin dal ka baxsan, inta aysan weerarin daldariskooda. Isayaas Afawarqi ayaa ugu baaqay mas-uuliyiinta dalka ay dariska yihiin ee Itoobiya oo uu muran kala dhexeeyo inay ka fogaadaan hadallada kicinta ah, islamarkaana ay xoogga saaraan dhibaatooyinka gudaha dalkooda ka jira. Madaxweynaha ayaa hadalkani ku sheegay qaybtii labaad ee wareysigii lala yeeshay dhowaan, kaa oo uu sii daayay telefishinka qaran ee dalkaasi Eritrea. Qaybtii hore ee wareysigan oo la baahiyey Sabtidii hore waxaa sidoo kale lagu falanqeeyey khilaafka Itoobiya iyo Eritrea. Madaxweynaha ayaa mar kale ku celiyey baaqiisa ahaa in Itoobiya ay ka fikirto inay ku mashquusho hadallada dagaalka, inay Itoobiya ka fikirto inay ku mashquusho hadallada dagaalka horin kara, halkaa ay si wax ku ool ah u xalin lahayd dhibaatooyinka gudaheeda ka jira.
Waxaa xusid mudan in qaybtii hore ee waraysigani Madaxweyne Isaias uu ku tilmaamay warqaddii Itoobiya ay u dirtay Qaramada Midoobay inay ahayd been abuur cad oo dalkiisa looga been abuuranayo. Madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki ayaa waraysigani uu bixiyey Sabtidii qaybtiisii koowaad waxa uu ku beeniyey warqaddii dhowaan dowladda Itoobiya ay u dirtay Qaramada Midoobay, taa oo ay Itoobiya ku eedeynayso Eritrea. Waxaana uu ku tilmaamay eedeyntaasi been raqiisa, isagoo sheegay in dowladda Itoobiya ay adeegsanayso beentaas si ay u qariyaan diyaargarowga dagaal ee ay wadaan dhankooda. Qaybta labaad ee waraysigani oo la baahiyey shalay, madaxweynaha ayaa sidoo kale sheegay in dalkiisu uusan dooneynin inuu dagaal la galo Itoobiya. Waxaana uu yidhi: "Dowladda Addis Ababa arrimo kale oo muhiim ah ayaa u yaala. Haddii ay rabto inay wax qabato, maxay uga tegaysaa arrimaha mudnaanta leh oo ay u galaysaa wax aan loo baahnayn, khalkhalna uga abuureysaa gobolka? Looma baahna taas," ayuu yidhi Isaias. Waxaa kaloo Isaias uu yidhi in Eritrea la eedeeyaa waxay keenaysaa dhibaato kale, tiina uun ku ekaada. Wuxuu intaa ku daray: "Haddii xaaladdu gaarto heerka ugu xun, lama joojin karo, waa in la joojiyaa hadda inta ay dhowdahay." Isaga oo ka hadlaya Isaias Afwerki eedeynta ah in Eritrea isku diyaarinaysa dagaalna, waxa uu yidhi: "Waa dacaayad, lama ogola in been la sheego ama dadka la maran habaabiyo. Haddii dhibaato kale berrito timaado, ma haboono in la buunbuuniyo, waa in la joojiyaa inta aysan dhicin." Hadalkan Isaias ayaa ku soo aadaya xilli xiisadda gobolka ay cirka isku shareertay, labada dalna ay wadaan abaabul ciidan, cabsi badanna laga qabo inay ku dagaalamaan gobolka mar kale dalalkaasi Itoobiya iyo Eritrea. Dhanka iyo gobolka Amxaarada haddaan aadnana, jabhadda Faano ayaa guulo dagaal ka sheegatay dagaal ka dhacay gobolkaasi oo u dhexeeyay iyaga iyo ciidamada dowladda Itoobiya. Isbuucyadii ugu dambeeyey waxaa dagaallo goosgoosa ay ka dhacayeen gobolkaasi Amxaarada, kaasoo u dhexeeyey ciidamada dowladda iyo maleeshiyaadka kooxdaasi Faano. Warbixinno ay soo bandhigeen Faano saacadihiina gudbay ayay guulo kaga sheegteen dagaallo qaraar oo shalay iyo maantaba ka dhacay qeybo ka mida gobolkaasi Amxaarada. Waxay Faano soo bandhigeen hub iyo saad ay sheegeen inay ka qabteen ciidamada dowladda. Dhankooda weli dowladda Itoobiya kama aysan hadlin xaaladda dagaalada iyo weliba sheegashada kooxdaasi Faano. Gobolkaasi Amxaarada xaaladiisu weli ma dhowa, dhinacyaduna weli ma ku kala adkaanin gobolkaasi. Wixiise kasoo kordhaa wararka iyaga dambe ayaan ku faaqidi doonaa idinka eebe. Ugu dambeyntiina, duubabka dhaqan ee deegaanka Soomaalida ayaa cabasho ka dhana maamulka deegaanka u gudbiyey dowladda federaalka ah ee Itoobiya. Bayaan dheer oo ay maanta Addis Ababa ku soo saareen ayaase soo gaartay nuqullo ka mid ah Juba Times.
Muddooyinkanba waxaa Addis Ababa ku sugnaa qaar badan oo ka tirsan duubabka dhaqan ee deegaanka Soomaalida, kuwaasoo shirar iyo abaabulle ka waday magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalkaasi Itoobiya. Duubabka dhaqan waxa ay garaaceen albaab kastoo federaalka, waxaana ay cabashooyin isdaba joog ah ka gudbinayeen maamulka deegaanka oo ay ku tilmaameen inuu meel qaldan la aaday isbeddelkii la filayay inuu deegaanka ka hana qaado. Odayaashu waxa ay shirar muhiima la yeesheen mas'uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda federaalka ee Itoobiya, kuwa oo ay kala niqaashayeen xaaladda gobolka Soomaalida iyo sida laga yeelayo maamulkaani ay ku soo halgaadeen deegaanka. Haddaba warmurtiye dheer oo ay soo saareen odayaasha ayay cod dheer uga dalbadeen dowladda dhexe inay u soo gurmadaan shacabka Soomaali Galbeed, kuwaasoo ay ku habsadeen diirato nolol diid ah oo bulshadii u diiday noloshii iyo horumarkiiba. Waxa ay ku dhaheen warmurtiyeedkooda duubabka dhaqan kuna bilaabeen sida tan: Annagoo ah odayaasha, culummada, aqoon-yahanka iyo xubnaha bulshada ee dowlad deegaanka Soomaalida, annagoo si taxadar leh u eegayna xaaladda siyaasadeed, midda amni iyo midda maamul ee deegaanka, waxaanu si weyn uga walaacsannahay xaaladda gobolka. Waxaan si xushmad leh ugu baaqaynaa dowladda federaalka Itoobiya, xisbiga Barwaaqo iyo dhammaan hay'adaha qaran ee dalka in si degdega looga fiirsado kororka xasilooni darrada iyo khataraha ku wajahan nabadda iyo midnimada deegaanka iyo dalka intiisa kale. Inkastoo dalku Guud ahaan uu qaaday tallaabooyin wanaagsan oo horumarka oo dhanka horumarka loo qaaday, gaar ahaan tan iyo markii Ra'iisul Wasaare Abiye uu hoggaanka qabtay dowladda deegaanka Soomaalidu. Waxaa nasiib darro xubnihii talada loo dhiibay ay fool habaabiyeen isbeddelkii deegaanka, waxaana ay la yimaadeen cadaalad darro, cadaadis, musuq maasuq, qabyaalad, keligii talisnimo iyo ku-xadgudub arrimaha bini'aadantinimada. Tani waxay caddeen u tahay in deegaanka Soomaalida uu u socdo jiho ka soo horjeeda isbeddelkii dalka ka dhacay tan iyo markii la riday xukunkii TPLF 27-ka sane soo hayay dalkaasi Itoobiya. Maamulka hadda jira ee deegaanku waxa uu qiyaamay oo uu feer maray ajandihii dib u habeenta iyo isbeddelkii dalka ka hana qaaday, isagoo doortay taa beddelkeeda dariiq cadaalad darro iyo dulmi ku dhisan oo sii xanuujinayay shacabka deegaanka. Waxaan u aragnaa maamul isi siiyey awood u janjeedha keligii talisnimo, ka indhala cadaalad, sinaan iyo sharciga. Tani waxay horseedaysaa cawaaqib xumo siyaasadeed, mid amni iyo weliba mid bini'aadantinimo. Tusaale ahaan, toddobaadkii lasoo dhaafay waxaa lagu dilay 10 qofood degmada Shillaamo. Tani waxay muujinaysaa khatarta haysata shacabka deegaanka Soomaalida. Sidoo kalena waxaa jira weerar lagu qaaday dad rayid ah oo ay fuliyeen ciidamada Liyu Booliska deegaanka iyo kuwa difaaca ah waa federaalka Itoobiya, iyadoo oo aan wax mas'uuliyad ah layska saarin. Waxaan aragnay dhaqdhaqaaqyo laga argagaxo oo ay wadaan kooxaha argagixisada sida Daacish iyo Shabaab, kuwaas oo ka faa'iidaystay fowdada deegaanka si ay u abaabulaan una howlgalaan ogana howlgalaan. Waa inaan la hilmaamin in Al-Shabaab uu markii hore isku dayay inay weeraraan deegaanka oo halis badan ay gasheen dalka, xilli fowdo iyo awood la'aan ay jirto, iyagoo ka faa'iidaysanaya firaaqaasi amni. Hadda waxaan aragnaa calaamado iyo saansaan la mid ah oo ka muuqata deegaanka Soomaalida, taasoo aad looga argagaxo. Waxa ay odayaasha dhaqanka ee deegaanka Soomaalida ee soo saaray baaqan ay ku lifaaqeen warqadoodan qodobo dhowr ah oo keligii taliyaha jooga deegaanka iyo nidaamkiisaba ay kula kaceen shacabka deegaanka, iyagoo dowladda federaalka Itoobiya u diray baaq dheer oo ku aadan inay si degdega ugu gurmadaan shacabka deegaanka Soomaalida. Waxa ay sheegeen in hoggaan fashilmay oo fadhiid ah uu jooga meesha, uguna baaqeen dowladdu inay ka soo gaaraan shacabkan la duleeyey, dhinac kastaana lagala dagaalamo. Waxa ay dowladda dhexe u jeediyeen talooyinkan hoos ku xusan. 1, dib u habeynta maamulka dowladda iyo shaqaalaynta dadweynaha. In la dhiso guddi madax bannaan oo kormeer ku sameeya waxqabadka wasaaradaha iyo dowladaha hoose. In shaqaalaynta la geliyo hufnaan laguna salleeyo karti iyo aqoon. In la xoojiyo habraacyada isla xisaabtanka si loola dagaalamo musuqmaasuqa. 2, la dagaalanka musuqmaasuqa iyo maamulka maaliyadda. In si degdeg ah loo bilaabo baaritaano maaliyadeed oo qoto dheer. In maxkamad la soo taago cid kasta oo lunsatay hantida dadweynaha. 3, joojinta siyaasadda qabiilka ku dhisan. In qabiil laga tirtiro dhammaan nidaamka maamul iyo kan dowli ee deegaanka. In nidaamka magacaabista loo bedelo mid ku dhisan karti iyo cadaalad. In dowladda dhexe ay kormeerto doorashooyinka iyo maamulka deegaanka. 4, difaaca xuquuqda aadanaha iyo xakamaynta awoodda dowladda. In la sameeyo hay'ado madax bannaan oo baara ku xadgudubka xuquuqda aadanaha. In dib u habeen lagu sameeyo ciidamada amniga si ay ugu adeegaan dadweynaha, halkii ay danaha siyaasadda ugu adeegi lahaayeen oo sifo qaldan ay u isticmaali lahaayeen xubnaha suldada joogta. In laga saaro ciidamada magaalooyinka iyo in la tirtiro qorshayaasha amni ee dadka kala soocaya. 5, keenista hoggaan cusub oo lagu kalsoonaan karo. Xisbiga talada haya waa inuu si cad u qiraa fashilkan oo taageeraa hoggaanka cusub oo uu taageeraa hoggaan cusub. Hogaamiyaasha cusub waa inay muujiyaan kartida maamulka, daacadnimo, la tashi iyo wadatashi dadweyne, aragti siyaasadeed oo xooggan si deegaanka loo horumariyo. Baaqa ugu dambeeya ee deegaanka Soomaalidu waa inay ka qayb qaataan horumarka qaranka. Haddii dowladda federaalka iyo xisbiga talada hayaba ay ku guulaystaan inay tallaabo qaadaan, deegaanka Soomaalidu waxa uu gelayaa jahwareer siyaasadeed iyo mid amni. Sidaasi darteed waa lama huraan in la beddelo hoggaankan fashilmay, in la dhiso dowlad uu dadku soo doortay, in la xaqiijiyo nabad, cadaalad iyo adeegyo dadweyne oo tayo leh. Gunaanadka waxa ay ku soo xireen baaqoodan odayaasha iyo aqoon-yahanka deegaanka, baaq qaran oo dhammaan ay ummadda deegaanka Soomaalida u dirayeen. Waxaan ugu baaqaynaa, ayay dheheen, dhammaan odayaasha Soomaaliyeed, aqoon-yahanka iyo guud ahaan shacabka inay u istaagaan cadaaladda, nabadda iyo dastuurka.
Diidaan qabyaaladda oo ay taageeraan midnimada iyo dhismaha qaran, la shaqeeyaan dowladda dhexe si ay u gudbiyaan cabashooyinkooda looguna helo xal rasmi ah dhibaatada ka taagan gobolkooda.
Warkii fiidnimo oo idinkaga imaanayay Juba Times waa naga intaas. Anigoo Jaamaco Kun ayaa idiin soo saaray, idiinna tebinay. Ismaqal arag dambo xiise leh. Nabadgelyo.